Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimale mar kaleeto iyo ciid mubaarak. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan idhaahdo inangumeedow Gargaar waad aragtee, waa lalahaa Gargaar, waa lalahaa. Waxaan uga jeedaa warshadii Gargaar ee ay lahaayeen shirkaddii uu qaybta ka ahaa Xayle Cabdi Bariise, Ilaahay how naxariiste, oo aan horay uga hadlay, odayaal badani horay uga hadleen oo Harti iyo Murusadaba leh, oo waxaan arkay mar labaad dhisme lagu soo celiyey. Daydaygii cayrta ahaa ee faraha marnaa ee dadka hoose ahaa oo burburkii dowladnimo dabadeed arkay meelo aan la deganayn ama aan la joogin ee ku habsaday, kuwaasoo aan garanaynin inay meelahaasi ahaayeen meel ay dad leeyihiin, iyo qaar ogba laakiin caqligoodu uu siiyey iyadoo la leeyahay baad yeelan kartaa oo garashadu ku hoosayso, maadaama aanay lahayn garasho fog oo ay awow iyo aabba ka dhaxleen. Dayday cayr ah oo aan xishoon oo haddii kuwii caseeyayaasha iyo baalashlayaasha iyo dameere wadaha iyo wixii noo ahaan jiray oo iska soo yaacayo, hadalkooda uu noqday wax walba ununkaa leh oo dhulkii dadka iyo muxuu ahaa ma garanaysa iyo guryihii dadka iskaga habsanaya oo celcelisa, kadib markii ay u heleen fursad nin dayday ah oo nacla ku dhacay oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo dumarka dhoofiya oo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna yidhaahdaa, oo jugta Muqdisho ka yeerta anigu waxaan ka nacbahay tan Islii ka yeerta yidhaahdaa, oo aan damiir iyo dadnimo iyo diin midnaba lahayn, laakiin masaajid kula jira munaafaqad iyo mikrofon uu been ku bedelo maalintii Jimcaha ee loogu talagalay in Islaamku ay wax kala kororsadaan, mikrofoonkiisa ugu dhegan oo been ka shubay. Sidaa darteed in xuni in xun bay daba joogtaaye, inta xumi markay dowladnimadeennii ku habsatay, dadkii dadka ugu liitay ee ugu dhaqanka xumaa ee ugu weydaysnaa ee ugu faqrisanaa markay ku habsadeen, wixiiba ay faqri hoos tageen, wada faqri ka carar baa la noqday. Wixii faqri ka carar ahaa, wixii abaaraysnaa oo dhan baa hug soo yiriyo ummaddii ku habsaday, inkaar baa dhacday. Waxaan doonayaa haddaba hadalka aan leeyahay waa taariikh, qofkii ka carooran lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba anigu taariikh umaan ka hadlaya. Horey baana u iriyey, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jireen ah iyo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalad ah oo dadka lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu gaar u lahaan jiray buu iminka leeyahay dee, nin waliba wuxuu geeyo ayuu gaar u leeyahay. Marka wixii lasoo maray baan anugu ka hadlayaa iyo waxa taagane, cid gaar ahoon beegsanaya ma jirta, laakiin taariikhda iyo ku damqin qofka soo dhaweynaya taariikhdana dee awalad baabadan diidi karinba, mabaad diidi karin oo waxani waa taariikh. Kan diidayana waxaad u diidahay waa ku doqonnimo, waxani waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa taariikh. Dadka qaarna soo fakri ma ahayn, qaarna soo qani ma ahayn. Maanta dad sow dayday maaha, dad sidayda ahuna sow lama yaabana, dadku waa sidaa dee. Markaan arkay arrintaas ayada ah oo haddana ay dib iskugu yimaadeen beesha Warsangeli baan anigu arkaa, laakiin waxaa lagu tilmaamay Harti iyo beesha Mursade oo cabanaya oo weli warshadii u cabanaya. Warshadu meesha ay ku tiilaan wada ognahay intay shaqaynaysa. Ma warshadaa dhumi karta? Warshad ma lumi kartaa meeshay ku tiilaya ciddii iska lahayd? War eeraboorku ma lumi karaa? Eeraboorku ma lumi karaa? Dekadu ma lumi kartaa? Tiyaatarku ma lumi karaa? Warshadii bayl ma lumi kartaa ee oomada iyo waxyaabaha wax lagu nadiifiyo ma wax lumi karaa? Gargaar ma lumi kartaa? Maya, ma lumi karto, waa la mid. Laakiin caqligii dee taa istusi lahaa ayaa faqribaa dilay. Qoom caqligii faqri ka dilay, dayday ah oo aan diin lahayn baa sidaa u fikiray. Waxaan marka leeyahay, marka koowaad, inan gumoodow Gargaar waa la leeyahay. Haddaad meesha uun ku aragtay war Gargaar meel la leeyahay, dhulkeedu meel la leeyahay, dad baa iskale, awoowo ahaana dad baa u lahaa, awoowo ahaan dad baa u lahaa.
Xilligii dambe iyo warshad ahaana dad baa u lahaa, ma garanaysaan? Waar intaa markaan intaa ugu gudbo beesha Murusade, waxaan leeyahay horta Harti meeshaan waxba kama geeyo, waxba kama gooyaan ka wadaa, waxba kama gooyo, waayo deegaan uma ah. Waxbaa baalaha na maray berigay joogeen Laascaanood iyo meesha la yidhahdo haddii ku roya, waad ogeydeenoo gobolka muxuu ahaa Sool. Halkani idinkaa Sool raggaa rabo inaad wax baalaha wax ka maraysiisaana waa idinka. Gooja Cadde inaad gargaar ka dhigtaan, gargaar inaad Gooja Cadde ka dhigtaan, horta nimanka laga doonaya waa idinka. Hadalkaygu isma saarsaar, wixii hadala ha way hadli karaan, laakiin nimanka xilku saaran yahay muxuu ahaa, ma garanaysayay, dadka martida noo ah ama dadka ehelada noo ah ama dadka aan wax wadaagga leenahay, ama haddaan si kale u dhigo aan leeyahay war dadka maxay ahayd la yidhaahdo maganta iyo hantideedu idiin ah, dadka idiin ah maganta iyo hantidoodu ilaalin Murusada idinka rabaa. Anigoo gar jilacsan iyo gar eexeed midna igu iman maysaan. Nimanka Harta hadday intay yimaadaan hadlaan, haa way hadli karaan, laakiin gacanka hadal bay taagan tahay. Gacanka hadalka nimanka laga rabaa idinka. Magantiina, maganti waxaad isla leedihiin Harti iyo wax cid kasta oo magan Xamar, qof Daarood Xamar magan idinkooda ku yahay, waa run, waa caasumadiisii, waa dalkiisii, laakiin balaayaa ku habsatay. Inta balaayadu ku habsan tahayna Murusade idinkaa laydinka rabaa. Isaaqii ee aad ehelada ahaydeen ama axsaabta ahaydeen, Daaroodkii, anaga Daarood colaada nagama dhexayso, Isaaqna nagama dhexayso. Isaaq waxaa nagala dhexeeya Soomaali kala goynta colaad ah, halkaa waan iskala qaadaynaa. Laakiin dadka aynu isnaqaano ee aan hantidooda hayno ee aan Xamar joogno ee haddii xataa lagu habsado, idinkaa laydinka rabaa inaad ka dhicisaan. Waayo Hawiyadda waad arkaysaan, Hawiye waad arkaysaan sidii u yaali, waa waxaad aragteen oo Xasan Vijay Kumar daba jooga wey. Sidaa darteed haddii la gumoobay dadka waa inay wax ka soo haraan. Inkastoona arkaya Mursada qudhiinaaba kusii milmaya gunimadii, oo haddii lay ku royahay maanta indhaha aan u jeedo wixii aan idinkala hadli jiray baa idinka soo muuqmuuqda. Maxaan idin odhan jiray? War is ururiya, waa halkaad la'dihiin. Is ururiyo tala yeesha, waa halkaad la'dihiin. Haddaad maanta urursan tihiin, haddaad maanta tala leedihiin, wallaahi bilaahi tallaahi baan magantiina iyo idinku waxaad wada lahaydeen inaan laga murmayn, wallaahi oo bilaahi. Berigii Socdaal Abtidoon talinayay, berigii Xaaji Xasan Gardheer talinayay, berigii haddii Xaaji ninka la yidhahdo, ma garanaysa, ayay Ugaas Farcadda talinayay, war waxaan maynaan lahayn. Berigii Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, berigii haddii ku Cilmi Nuurtaray, berigii raggii ragga ahaa joogeen, berigii Abshir Socdaal, berigii Xaashi Weli, waxaanay may dhicin. Maxay sameeyeen iyagu? Keliya waxay sameeyeen ururin, ururin bay sameeyeen. Markaasay u sameeyeen kayligaasi biyuhu meelay u maraan oo Murusada u maro. Inaan gumeed miran baa idiin taliyayo, saasaad ku gumowdeen. Waxaan haddaba doonayaa inaan idin ilaahdo, aan taladayda meel ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli ama Harti ama Daarood wixii uu idinla lahaa iyo wixii uu idinku aaminay ee uu idiin dhiibay, waxaa la doonayaa inaad haysaan, ururisaan, doqontana ka dhicisaan. Oo qodob weeye. Qodobka labaad ee aan idin leeyahay wuxuu yahay, war waxaan idinka maqlayay idinkoola dowladdan erga u dirsanaynaa. War ninkii dilayey unbau doodaye, nabadbayuu doonay buu yidhi ninkii. Anigoo waxaan doonayaa inaan su-aal idin weydiiyo. Yaad u cabanaysaan? Ma kii boobayey? Ma kii dhacayey? Ma tuuggii baad u cabanaysaan? Oo war tuugow, Ilaahay baan kugu dhaasheeye, kaalayo intana soo dhex gasho wax naga qaba miyaad leedahay? Miyaad leedihiin? Waxaan isleeyahay talada halkaad u jeediseen idinkama xigto, keliya waxay idinka xigtaa war is ururiya, is ururiya, hubkiina isku aadsada, taladiina isku aadsada. Doqoniyey idinma hunguriyeyn doonto doqoniyo. Wallaahi, wallaahi yo bilaahi inaadan axab baan idinka jecelihiin lamayahay. War dowladde aw dowladde Dowladda sheegaysaa? Warma tii xabaalaha qodanaysa sheegaysaa? Warma tii xabaalaha ka daba tagtay baad u cabanaysaan? Yaad u cabanaysaan? Waxaa jira weeraha ama hadallada qaarkood aan la odhan baa jira oo laga xishoodo. Mabay ahaynna dowladda soo hadal qaadaan waxay ahayd iyo xildhibaanadan iyo inaad dhibaataysaanba may ahayd. War inaad inta hubkiina qaadateen tirahdaan waxaan anaga iskale, waxeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeennana iyo maganteennana looma soo dhici karo. Xaggee idinka qabatay hawsha? Xaggee idinka aaday? Xasanow soo dhexgal, muxuu ahaa baalkii, ceebkama daalow, ceebkama daalow, soo kaalayana soo dhexgal. Waryaheedin dhexgelaya, waryaad u cabateen, yaad u cabanaysaan? Ii sheega. Ma kii xadayey, kii dhacayey, kii xabaalaha qodanayey baad gal u dhiganaysaan, ad u yeeranaysa? Kii qaadayey baad kaala kaala kaalayo qabo wax qaban leeyihiin. Kii qaadayey ee xadayey ee dhifsanayey ee dhifso waxaan ahaynba aan aqoon, kii waxaanba ka dambeeyey baad u cabanaysaa. Waxaad yeeshaan halkaa idinkama jirta e is ururiyo, xooggiinna adeegsada, xooggiinna adeegsada. Gobonnimadii aabbahay iyo awowgay lagu qiinay urursada. Ugaas la'aan baa halkaa idin dhigtay, islaw la'aan oo anigu aan weliba saldanadii Islaw ka soo jeedo runtan sheegayahay, xaggeennay ka dhimatay, ugaaska xaggiisay ka dhimatay. Waxay ka dhimatay intay waxgara lahayd baa idinka le'day oo madiilin halkaas dhuunta ah keliya dad caqliga uga jira idin taliya. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu haddii ku royo madax dhaqameed yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu islow yahay, hadduu gabi intii wax garanaysayna waad qari la'dihiin, hoosna waad u riixaysaan weliba oo ma ogolidiin. Xaggaad gunnimo ku horaysaan iyo in laydin boobo. Haddaadan ninka raggaa ogolaynina ama aad qof waalanba u haysataan, haddaad ka cararaysaan, haddaad shilima siisanaysaan, haddaad gurnimadii aynan dhaqanka u lahayn aad doonateen, xaggeed saddex iskaga dhicinaysa? Wallaahi bilaahi magantiina laydinka hoos qaadanaya sida berigii ka dhacday Gooja Cadde iyo Laascaanood. Laascaanood maanta ma laga qaadan karaa? Berigii Raxan Weynta laga ay ka hoos qaadanayeen Isaaqo nimanka Dhulbaante ee ilmada ay qubayeen eelantollaay ee waxaana qaban baa nagu dhacay. Maanta ma lagu samayn karaa? Maanta ma lagu samayn karaa? Maya, laguma samayn karo. Taladaa ka xumaatay, way kala tageen berigaa, way isu iman waayeen, taasayna doqon igu guryootay. Tabtiibaad maraysaane waktiga wax ka barta Mursada, is urursada, taladiina ururiya. Inan gumeedka odan dhaqameedka sheeganaya idinkala dilay iska saara. Ragga maanta talinaya iyaysan qofna idinkaga soo noqon. Xildhibaanada aad ka cabanaysaan iyagaa keena, iyaga ayaa keenay. War dadku ha idin kala saaraadeen Mursade. Haddaad wax isku coldhobisaan, haddaad nin raga iyo nacas midaysaan, haddaad rag iyo rakalkaal iyo rife hal haan ku ruxdaan, haddaad hal haan ku ruxdaan, subaga aad ruxiddaa ka soo baxay wuxuu noqonayaa noocan iminka taagan. Xasano na soo dhexgal dowladda, annagu waan rabnaa, annagu dowladda ma diidani, annagu dowlad dumi mayno. Maxaa dowlad la duminayo iyo dowlad haddii Ilaahay ku ron yahay la kabayo iyo dhul la boobayo maxaa iska galay? Dhul boob dowlad maaha, dhul boobe dowlad maaha. Dowladdaanna waa naqaanaa. Maxaad se uga hadlaysaa adigu dowlad? Yaa waa ma baqa, ma cabsiyaniyo, ma waxaan garanayn baa dowladda? Annagu dowlad dumin mayno, annagu dowlad, annagu hadda dowladda waa jecelnahay. Ya maxaa jacaylka iyo maxaa jacayl iyo nacaybka maxaa keenay? Dowladdu ma wakiilay waxay ka tahay dhul la boobayo? Dowladii ma wakiil bay ka noqotaa dhul la boobayo? Haddii ay haa tahay, hadday iyadu boobaysa kawar, ma Murusadaa qabiilka baryaya in dhulkooda ay u daayaan guryahooda? Ma Murusade qabiil kale oo Hawiye ah, Abgaal ama Habargidir, waa un labadaas midood, miyaa waxay ka baryayaan war guryaha nooga leexdo, maganteenna nooga leexdo iyo hantideeda? Waa maya. Waa dowladdii soo maaha waxaa laga cabanaya? Haddana iyadii baa loo cabanayaa soo maaha?
Maxaad gurigeena bi'iseen? Maxaad gurigeena bi'iseen? Maxaad yeeshaan? Waxba hadalka anigu waa ogahay, haa, waan ogahay ad adeyg inaan lagu waarin, jiljalaacna in aan loo dhiman waan ogahay, laakiin gar jilacsan iyo maxay ahayd iyo gar ahayd midnaba laguma guulgaaro. Hadalka hadal nacsiadka ah ee liitad mikrofoonada lasoo fadhiisana inta iska daysaan, kuwiina madax yani iska dhigaya muxuu ahaa labeentii dadka inaad tihiin baad mikrofoonka usoo fadhiisateen, soo maa? Haa, nin kastoona meeshaa uga jeedayo ma ahan taadii tani may ahayn. Ururin baa lagaa doonayaa iyo dadkan taladooda inaad meel saarto ay wax iskaga dhicin karaan. Jileeca noocaasa adigaa baday meesha fadhiya oo wallaahi war maharti ayaa waxaa lagu boobi karaa. Ma weligeeday dhacday Murursade haddii lay ku ron yahay ee magantiisa in laga hoos qaado? Xaggee ka dhacday inay u cabato oo maganta noo daayay iyo waxeenna inay yidhahdaan? Ma murus yaa keenay? Idinkaa keenay. Waa markii ugu horeysay oo ay dhacday, idinkayna idinka timi. Marka waxay ahayd inaad wejiyada qarsataan, inaad niman yahow wejiyada qarsataan bay ahayd, inaad xishootaan bay ahayd, inaad isla yaabtaan bay ahayd, inaydan hadlinay ahayd. Maxaa idiin bannaanaa? Waxaa idiin bannaanaa inaad tala keentaan uur aad ku urursan tihiin oo meel laga galo iyo meel looga baxa leh, oo ah Murursado urursan oo talada sida berigii Socdaal Abtidoon iyo Xaaji Xasan Gardheer iyo haddii lay kuroyo Ugaas Farcadde iyo ay talinayeen, ama guri ama berigii Xaashi Weheliye Maalin iyo Abshir Socdaal Abtidoon iyo ay talinayeen. Guryaadnahu guriyeen karay. Hadda waa idinka, marka waa maalintiinnii, waana maalintii aan sidaa u naallo. Waa idinka wey. In badan baan idinkugu celceliyey oo war Murusadow, war sidaani tala maaha, war gurnimad. Ninkan aad u cabanaysaan Xasan Vijay Kumaar leedihiin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhaqan Soomaaliyeed male. Sababta aan uga dhigay Hindi ee aan idhi Xasan Vijay Kumaar, waxaan ka waayay diintii Islaamka, dhaqankii Soomaalida, socodkii Soomaalida, lugihiisa waad aragteen, aad moodo daayaar xaarka tallaabsanaya. Jigjiga waa wadaniyadii Soomaalida iyo xeerkii Soomaalida male. Nin dhaqan loogu cawdala malaha, nin diin loogu cawdala malaha, lama ahbin karo. Gafuur la tumow leeyahay, gar la qabta malaho. Waa inan gubeed, inan gubeed lalayo gurguurta maaragtay meelaha wax lagu sheeg sheegay, ma garanaysaan? Waa laba. Wallaahi markaan haddana idiin dhaaranaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inuu Murursado gumeeyo cuqdad ah buu qabaa. Diinuhu wa rabbulciza. Xasanow, Xasanow, kaalay walaalo. War nin inuu ku gumeeyo raba sad ugu cabataan gurigaa ba'iyey. Uqsi kelmaddaas meel iga xidha. Horena waan idigu yidhi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuu Murursada been idiin sheegay. Xasan wuxuu keliya oo uu ka fekero marka ay beesha Murursada noqoto sidii uu u gumayn lahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, nin doonayo inuu ku gumeeyo ha u doonanin, garna ha u dhigan, gobonimona ha ka sugin, muxuu ahaa, dhaqan ha ka sugin, ha walaashanin, ha dowladaysanin, iska dhici saad iskaga dhicin. Laakiin marka hore is ururi, is ururi. Marka aad is ururiso, cid kuu bareeri kartaa iyo cid kuu imaan kartaa iyo cid wax ku dhihi kartaa iyo cid maantadaada u imaan kartaa ama juu dhihi kartaa ma jirto. Haddaba waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gelando haddii Ilaah yidhahdo. YouTube-kan waxaan kaa codsanayaa in aad gaarsiiso cid kasta oo Soomaali ah meel kasta oo ay joogtaba. Waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyada cadaalad baa deeqda. Haddii la kala waayana in wax layska dhiciyo ayaa inoo bannaan. Hooyo macaan, hooyo, waxbaan duubay, waxbaan duubay, hooyo macaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay markaa, waa haddaad cadaalad weydo, war nin waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yac. Waxaad samaysaan, cadaaladdu gacmihiina ku jirtaa. Murursada Harti eg xeerkeennii markay tahay Harti waddadan ehelna Daarood waa dadaan ehelnahay, Hawiye waa dadaan ehelnahay, waa dad Soomaaliyeed oo guud ahaan aan ehelnahay. Nin waliba intuu ku geeyo kugu leeyahay. Wanaag baana dhex yaalla, wanaaggana dhex yaalla, waxaan kala tabanaynaa waa noo kala xeer. Bal mathalan Majeerteen waa Hartay, annaga iyo Majeerteen xeer baa meel noo yaalla. Shalay mid baa noo yiilay, daraad mid baa noo yiilay, maanta mid baa noo yaalla. Majeerteen waa reer Hartiya. 1954-kii xeer bay noo dhigeen, ka horna xeer kalaan lahayn. 54-kii xeer bay noo dhigeenoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii Axmed Ileeyahay ee ay ku dili ee Qardho ku dhiman jiray ee ay duugtiisa yidhaahdeen dhul Hawiyaha lagu aaso, xeer baa nooga baxay. Xabaashii waa gadnay, Qardhaa lagu aasay. 1969-kii waad weydeen geeridii Cabdirashiid, Allah u naxariista, madaxweyneheenii hore. Xeerkii sidaan ugu fulinay waad weydeen. Intii ka dambaysa haddana xeer baynu lahayn oo xeer wanaagsan oo walaalnimo ahoo de waa la kala baxay. Iib to iib bay xabaashii noqotay iyo colaad, waa ka heshiinay. Hadda mid kalaa Majeerteen noo yaallo oo toddobadii wiil oo ay dileen iyo kuwii Eeraantii iyo ay sii daayeen, maxay ahayd? Mase Eeraan maaha ine horta waxay sii daayeen, ma Liibiyaan bay ahayd, ma Suudaan bay ahayd iyo Etoobiyaan ay sii, mase Algerian bay ahayd, ma garanayo wixii ay maalmood sii daynayeen, iyo kuweenii Al-Shabaab ay ku magacaabeen ee aan intaa ka baryayni ee aan lahayn war kuwii maxkamadooda qaadi lahaa idinku ma hideyna Majeerteen noogu wareejiya Shuute ama Galmudug. Galmudug sababtoo ah waxaad ku doodayseen Majeerteen nimankani Galmudug bay wax ku dileen oo Baraxley ah oo waa Shabaab, dad reer Galmudug ahay dileen, ciidan reer Galmudug ahaa qabtay, annagaana maxkamadaynayna iyo maamul goboleed baynu nahay, isuma keen qabate ee wiilasha aad garaacdeen ee aad ka duubteen filmada inta iska daysiin, hadday wax idinka daacad yihiin, ilma adeerayaalow, ilmaha wiilasha idin martida ah noogu wareejiya maamulkaas ama Shuuto noogu wareejiya. Igama yeelin. Intaan qaylinaya waad ogeydeen, birtay mariyeen. Waa xeer, waa 70 wiil, toddoba wiil bay ahaayeen, waa 70 wiiloo igu wallaahiya inaynaan qaadanayn xataa mag. Xoola uma hayno, hanti uma hayno, cid uga dhicin mayno. Hadday Xamar u taalla annagaa leh, haddaan aragno waa noo dil. Intaas way noo dhexaysaa. Harti guud markay tahay, Dhulbahantaynaan colaad u qabin, Warsangeli baynaan colaad u qabin, hantidooda nagula dhex qaadan karin. Hadday xataa ku dhex jiraan ay soo dhex dabaashaan, ayada naftirkeeda Harti waa kala xaaraynaho, waxaan leenahay war wuxuu waa wax Majeerteen ee amana kala saara oo 70 wiil magtooda na siiya, ama ilmaada annaga Majeerteen naga dhex baxaynu leenahay. Waa ka heshiin doonaa. 70 wiil hadday magtooda bixin karaan waynu ka heshiinaynaa, laakiin toddoba wiil uga hari mayno, sababtoo ah ka hadalnay. War miyaydan Ugaas lahaynina? War miyaydan islaw lahaynina? War miyaydan garaad lahaynina? War miyaydan boqor lahaynina? War miyaydan Islaam lahaynina? War miyaydan Islaam lahaynina? War alihin allamayaha Majeerteenow, war lagu degdegina. Intaasaan ku celcelinay. War miyaadan maamul lahaynina? Waa bareereen. 70 wiil bay noqotay marka dilkii 70-kaas wiil iyo raaligelin iyo gobolo waaweyn waxaan ahay innaga Majeerteen nama dhex yaalla iyo hanti laysu celiye iyo rag laysu celiye iyo waxaas nagama dhexeeyaan. Waa noo xeer ay iyagu meesha dhigeen, iyagaana kasoo bixi karaa looxaas iyagaa kasoo baxaya. Laakiin Harti markay tahay, hantidooda nagalama dhex qaadi karo, maganteedna nagalama dhex qaadi karo. War xeerka Soomaalida Murusada oo xeeriya oo adkeeya, oo taas Majeerteen adkeeya, oo tan Harti adkeeya, oo tan Daarood adkeeya, oo tan Isaaq adkeeya, oo tan Soomaali guud ahaan adkeeya. Nin waliba wuxuu ku galay iyo wuxuu ku geystay geed ugu xiray, waa dhaqankii aan lahaan jiray. Sidaa darteed hadalkayga waxaan uga baxayaa Murusade meesha ay leedahay la alahda. Nimankii hadlayowna waa idinka waxaan eednayuye. Haddaad dhar soo xiran kartaan, haddaad isbedeli kartaan, haddaad bedeli kartaan waxa adinka idinla kowsaday ee markii koowaad Murusada uu noqday, warmeehow tashada oo caqli keena. Ta labaad, ninkan aad u cabanaysaan ujeedkiisa waa inuu idin gumeeyo keliya. Qalbad buu leeyahay, waa nin xanuun hore qaba oo wallaahi ah.
Markii saadeel sul wacaysliyo sabdi ku cuntamaysiyaa daamay salka ma adkayn sida saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday iyo owraaga riin wanaagsana mariya rumcas daaqaya iyo dilif dhowaa madooliya diyooba qoorta i gashay, wixii oo dhan buu gocanaya. Maantana dowlad buu qabsaday, caqlina ma laho dowlad inuu hogaamiyo horse waa inan gumeed gob ma noqde eh. Niman yahow, gobonnimadeedna ilaashada. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.